Waxaa ka dhadhaminaysaa in CK uu gabadhaa uusan la soconin, maxaa yeelay Dirisle ayuu ku garaacayaa, waa Dirisle jabkiisa. Dabcan waxaan umalaynayaa Dirisle iyo gabadhaa inuu wax ka dhexeeyey.
U aragteen aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
Sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Kusoo dhawaada channelkeena Blue Star Media. Maalmahan waxaa la dhawayaa King CK iyo Najuu waxaa ka dhexeeya. Marka rumiya mise been waayo? Soomaali war jeclaa. Arrinta Dirisle Cabdina waa ku jiraa. Marka Najuu waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar youtuberad ah. Anaga waxaan ku baranay Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi aan ku baranay. Laakiin hadda King CK waxay sheegaysaa aniga King CK aniga long time isnaqiinay, micnaha yaraanteen, asiga xataa uu ka dhawaaji, yaraanteena isnaqiinay. Laakiin marka aad daawato King CK iyo ayada videoda, markaad daawatid, exactly inay ama xiriirkaas wax uu ka jirin ayaga caddeynaya oo hadaladooda ka dhadhaminaysaa.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg wuxuu
Afgoy waa weydiiyey, jaganku uu yidhi. AJ waa weydiiyey, jaganku uu yidhi. Abudi, maxaa ka leedahay qoftan?
Jag iyo jag.
Jag uu ku yahay ninkaana Abudi saaxiib.
Waxaana sii caddeynayo haddaad daawatid videoda Dirisle Cabdi, haddaad daawatid Dirisle Cabdi, asigana wuu ka hadlay, waad dareemaysaa marka meesha inay waxyar jiraan. King CK, Dirisle iyo King CK ma is arki karaan. Marka Dirisle wuxuu sheegay in maalin asigoo ku jira app cusub, asigoo live kaga jira, fankiisa waxay usoo qoreen King CK iyo Najuu way isguursadeen. Marka videoga xataa haddaad inaad ka bogatid Dirisle Cabdi aad waa arkaysaa. Dirisle marka wixii shoogay la noqday, ma anfacayo, ma anfacayo, ma anfacayo. So videogaas oo Dirisle oo dhahayo ma anfacayo ayaa dabcan sida dee anaga wixii dad waaweynaan nahay wax daawanayo. Marka videogaas waxaa arkay King CK, wuu daawaday, ama dadka Dirisle daawanayay ayaa sheekadaa usoo sheegay King CK. King CK wuu cararay. Gabadhan dabcan way is yaqiineen. Gabadhii ayaa barnaamij fiican oo la dhihi kara 2 week, 3 week soconayo ayaan ku abuurayaa, siday u eg tahay. Barnaamijkii isla fahmeen. Xataa waa ka dhadhaminaysaa sida uu micnaha sida uga hadlaya. Okay, gabar haddaa la socotid, qof walba gabar wuu la bixi karaa, asigana wuu u qalmaa, waa nin dhalinyaro ah, wuu u qalmaa, wuu la bixi karaa, ayadana sidoo kale. Laakiin waa been, because waxaa ka dhadhaminaysaa sida uu dhaqsiyaha badan ee usoo degdegeen. Ama videogan oo kale hadda gadaasheeda ka muuqda haddaad daawatid, waxaa ka dhadhaminaysaa in CK oo gabadhaa uusan la soconin, maxaa yeelay Dirisle ayuu ku garaacayaa, waa Dirisle jabkiisa. Dabcan waxaan umalaynayaa Dirisle iyo gabadhaa inuu wax ka dhexeeyey ee iskhilaafeen. Marka Dirisle wuu ka sheekeeyey runtii, laakiin annaga haddii aan nahay Blue Star ahaan waxaan rabnaa in aan u cadeyno asxaabteena nagu xiran Blue Star. Haddii channelka hadda aad ku cusub tahay ama aadna soo booqatay maanta, please waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saartid. King CK maanta wuxuu u maleeyaa in guusha asiga ay raacday, laakiin ilaa iyo hadda Dirisle wuxuuna dhahay waxaan hayaa Haddii loo baahdana waa soo deynayaa. Marka waxa uu haya ma naqaani. Insha Allah berito inuu kasoo hadli doono umaleyna arrintan. Ma umaleynaya inuu ka aamusayo. Marka ma umaleynaya arrintan Dirisle Cabdi inuu ka aamusayo, maxaa yeelay dabcan waxyaabo badan uu ka og yahay arrintan, waana sugaynaa. Laakiin King CK wuxuu ku faraxsan yahay ama uu farxad ama guul u arkaa Najuu ayaan la baxay. Gabar haddaa la baxaysa, dee ma u baahna in aad meesha inta la imaadid oo shaashaacisid ama gabadhan iyadoo yaraa ajiija ajaasa lixle balaayo ma u baahna taas. Marka waxay caddaynaysaa waa been. Okay, waxaa fiirisaa commentiyada oo King CK. Fiiri, kulli dad qaar waxay leeyihiin waa beentiisa, qaar waxay leeyihiin gabadha waa beenteeda, waayo usoo degdegtay, qaar waxay leeyihiin YouTube-ka lagu kala kicinaa, qaar Dirisa loo gala leeyahay. Marka dadka way fahansan yihiin qaar, because ciyaaraa bilaabatay. Ciyaartaana waxa waaye Dirisle iyo waxay udhexeysaa King CK, laakiin Najuu meesha dan waxaa ugaga jirto YouTube-keeda kacaya. Marka King CK wuxuu alifay in uu ku garaaco Dirisle gabadhaa, maadaama gabadhaa dadka ay ku yaqaanaan Dirisle Cabdi. Dirisla lagu arkay, King CK hadda usoo gudubtay ayada. Marka faa'iidada meesha ugu jirto waxa waaye channelkeeda horta uu kacaa maalmahan, subscribe badan ay helaysaa. Maalmahan gabadha waxay helaysaa subscribe badan, waayo labada YouTuber oo uga hadalhaynta badan Soomaaliyeed ee dhexda ugu jirtaa. Dirisle waa legend, King CK waa legend. Ayadana waxay dhehaysaa, ay afka ku dhufanaysaa, dabka aniga aan shido madamaa weligiis madamaa. Waa run, gabar dabkay shido ma damo, laakiin waa sugaynaa ninka waxbuu hayaa. Dirisla la dhahaa ninka. CK-na, CK horta wax ma hayo. CK wax u haya ma laha, laakiin asiga kaliya wuxuu ka faa'iideysanayaa gabadha iyo wiilka. Gabadh Najuu iyo Dirisle way isku soo dhaceen horta, xaqiiqa waaye, laakiin waxaa ka faa'iideysanaya King CK aa gabadhaa caawinaya. Marka waxaan sugaynaa Dirisle jawaabtiisa berito. Ciyaartay soconaysaa, annagana waxaan isku dayaynaa inaan si hoos aan u galno, si fiican aan kaga soo hadli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii channelka ku cusubtahay, mar labaad please subscribe noo dhe. Filmiinteena waa wadi doonaa. Waxaan idin leenahay dhammaan inta ku xiran Blue Star Media, aad ayaa umahadsan tihiin. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, nabadino.
Banaankana khatar waa wallaahi, iisugul iga sax styleka. Waa idin salaama, walaalkiin Maxmed Deekow oo idin leh aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba nala socotaan, commentiga, shareta, subscribe-ka kulli aad noo siisaa, aad noo garab taagan tihiin. Please, please, haddii adiga hadda ay ugu cusub tahayna, please asxaabadeena kasoo mid noqo, subscribe noo saar. Welcome. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maya, maanta waxaan rabaa in aan wareysto. Waa ra'si banaankana waa buuq, wareysigana xasaasi waaye, inuu dhegiina ku dhaco rabaa. Marka wareysiga waxaan ka qaadaynaa gabar youtuberad ah, runtii channelkeeda aad iyo aad dadka ay ugu xiran yihiin, from this country ah, UK. Marka waxaa la dhahaa Fartuun Dufeyd. Ayada ayaan wareysanaynaa.
Oo kuu soo socda le su-aalahoon kuu soo wado. Inta man ku weydiiyaa Fartuun mise